Aad iyo aad mahadsantihiin. Maanta waa ujeediin, waxaa yimid ra'iisul wasaarihii. Khudbadiisi wuxuu ku soo gabagabeeyey inay waxba qaba waayeen, saas daraaddeedna ay dadka Soomaalida ay tale ka rabaan. Madaxweynaha waa dhegaysateen maalinood khudbadiisii, warkiis wuxuu ku soo gabagabeeyey tale gacanta kuma haayo, dowlad goboleedan waa ka soo quustay. Waa ogtihiin, shalay haddana wuxuu soo tuuray Twitter oo leeyahay shir baa waxaa lagu qabanayaa Garoowe, isagoo wadatashi samayn. Taasoo dhan waxay ku tusinaysaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisu ku dhammaaday 8-dii Febraayo uusan dalkan sharcina ku joogin, tala oo hayana aysan jirin oo ku qabto doorasho haba yaraatee. Waxaan rabaa tusaale yaran idiin soo qaato. Haddii qof xataa hoteel dego oo laba habeen lagu yeesho, xataa labada habeenoo lagu yeesho kama seexa kariyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeenkii saddexaada u socda oosan madaxweyne dalka ahayn, madaxtooyaduu dhex joogaa, taliska ciidamaduu rabaa inuu amar siiyo, wuxuu rabaa xukuumadda inuu tala siiyo. Waa nin madaxweynaha sharciyadda ay ka dhammaatay, madaxweynimana meesha kuma hayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ogeysiino Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan wuxuu ka soo noqday prime minister, wuxuu ka soo noqday madaxweyne, afartiisana waa u soo dhammaatay. Wax sharciyada oo dalka ku haysta ma jiraan. Beesha caalamka iyo dadka Soomaalida danen waxaan u sheegaynaa sharciyada hala ilaaliyo. Sharciyada in la ilaaliyo waxay ka bilaabanee inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax amara looga qaadan dalka haba yaraatee, inaan ciidamadu ka qaadan, inaan safaaradu ka qaadan, inuusan dalkan wax sharciyada uusan ku joogin. Sidaas daraaddeed talada dadka Soomaalida waxay gacantooda ku jirtaa madaxda dowlad goboleedyada, madaxda baarlamaanka iyo dad kaloo siyaasadda daneeya sida musharaxiinta. Sidaas daraaddeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madax kama aha dalka Soomaaliya, xaqna uma leh inuu Villa Soomaaliya ku jiro saacaddan wixii ka dambeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamdan katiiran dayiban mubaarakan fiihi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Anigu waxaan ka soo horjeedaa doorasho dadban. Wax la lahayo waxaa waaye ummaddan waa la daaliyey. Dhuusamareeb 1, 2, 3, hadda Garow ha la aado, taasaan ka soo horjeedaa. Waxaa waaye wax doorasho dadba la lahayo waddankan ma hal cod iyo hal qofaa loo baxaa. Baarlamaankaana wax dooranayo, madaxweyne cusub ay dooranayaan, guddoon cusub ay dooranayaan. Annaga filan in laloo dhigo ma aha. Mar walba hawsha xukuumadda laheed waxaa qabanooya beesha caalamkaa qabanooya, James Swanaa qabanooya, Yamamoto qabanayo. Xukuumadda hawsha ay laheedba ma qabanayso. Markaan saas daraaddeed doorashadii dadbaneed waa ku fishilmeen. Ani hadda ka hor dadkii u codeeyey hal cod iyo hal qof aan ahaa. Waxaan rabaa waddankan si xalaal ah baarlamaankan inuu wax doorto. Wax haba yaraatee la dhahayo, maxaa la dhahay, shir dambe oo laisu imaanayo Garoowe, Muqdisho iyo Dhuusamareeb waa dhammaatay. Ummaddan yaa lagu cayaarin. Mar walba banooni yaan lanoo dhigin meel. Annaga siyaasad kalaa la wataa, faragelin shisheeyaa jirto. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynaa, haba yaraatee wax doorasho dadban ma jiro. Dowladdan iyo xukuumaddeeda waa shaqayn waayeen. Waxaa shaqaynaya ra'iisul wasaare ke ama madaxweyne ke waddankan waxaa waaye Yamamoto iyo maxaa la dhahay iyo ninkii la dhahay James Swan waay. Xaqiiqda jirtaa idin sheegaa, shaqadooda waa gudan waaye. Qofka hadduu shaqadiis gudan waaye, in la bedelo waaye. Waxa wax bedelaayana annagu waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.